Help renovate Masjid Tawbah in Bangal, Tana River County for future generations. This masjid has been a pillar of the community for over 20 years, serving not just as a place of worship, but as a source of hope and transformation. Now, as our community grows, we need your support to renovate and expand so we can continue providing a safe and welcoming space for all.
Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay in marka aan ka hadalno arrin ku saabsan masjidka hadda aan ku sugannahay oo Masjidu Tawba. Baahi ayaa soo food saartay, taasoon rabna insha Allahu tacaala muslimiinta walaalahan annaga dal iyo dibadba in aan la wadaagno, maxaa yeelay waa dad marka khayr badan, inta badanna khayrka xoog siiya, taasna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Marka ikhwaani, Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", samafalka iyo wanaagga isku kaalmeeya oo isku kaalmaystuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiidka nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Marka aayadahaas iyo aayado kaloo fara badanba waxay nagu boorinayaan muhiimadda ay leedahay sadaqada.
Say culummada sheegtay ayaanu raacayaa anay naftayda odayaasha masaajidkaan ka mid ahay. Masaajidkaas dhaqaalo badan ayuu u baahan yahay. Dhaqaalaha iyaga eena waxaa ka mid inaan baraano dhisnaan rabnaa, signboard inaan saarnaan rabnaa. Baawga naftiisa masaajidka waxyaalo badan aad u baahan yahay, waa in la buufiyo, raanga la maryaal rabaa. Derbi baan dhisahayna oo hadda meel dhexda noo marahaya oo inaan masaajidka ku wareejinina aan rabno. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, dadka waxaa jirta dad waalidiintiisa wax ula baxo, sadaqa ula baxa. Meesha sadaqada lagu bixiyana waxaa ugu fiican masaajidka in lagu bixiyo.
The example of those who spend their wealth in the way of Allah is like a seed of grain that sprouts 7 years. Quran 2 261. Join us in this journey. Even a small contribution makes a big impact. Let's renovate and ensure Masjid Tawbah remains a beacon of light for generations to come.